Ama suufalool iyo Cigaal saanadda u dhiibta, ama ina rag waa kii samree suga ayaantiin. Dhaariyo waloo lagu hanjabaa ciitin weeyaan, haysdhibin dhulkaagii waxaad dhigatay baa yaal.
Yuusuf Cabdi Dhiidhi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Sahan, ayaa eeda ka difaacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa ka hadlayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ah qodob madaxweyne Muuse Biixi ee wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha, qodobna waxaan odhanayaa labada musharax ee xisbiyada mucaaradka ah, qodobka saddexaadna waxaan odhanayaa odayaashii iyo dadkii la marin habaabiyey ee ka hadlay gobollada Somaliland. Qodob waxaan odhanayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, kursiga dhaliisha uu iska leeyahay. Haddii Alla kuu ron yahay, taariikhda Maxamed Kaahinna ma aha mid qofi wax ka reebi karo, mana aha mid wax qofi wax ku dari karo. Taariikhduna maaha wax dadku qoray, iyada isqorta. Waana mas-uul qaran, waa mas-uul xisbi, xilkana wuxuu hayaa waa ummadda reer Somaliland. Ma aha mid lagu difaacayo reernimo, ma aha mid lagu difaacayo waxa weeyaan xusbinimo, ee shacabka reer Somaliland oo dhan buu Maxamed Kaahin ka dhexeeya. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo isaguna waa rag waddanka u soo halgamay. Taariikhda Maxamed Kaahinna waxaa igaga filan mahmahdii ahayd "Haariye nin joogay waa waayo arag". Isaga intaasaan kaga baxayaa. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku yimid doorasho hal qof iyo hal coda, waxaanu ku tegayaa doorasho hal qof iyo hal coda markay muddadeeda gaadho, dastuurku wuxuu bannaynayana uu maro. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu xusbigiisa hayey madaxweyne Siilaanyo, dowladdii Daahir Riyaale, waxaa jiray niman hadda jooga oo madaxweyne Riyaale ku lahaa "Dhab libaax baad ku fadhidaa". Madaxweyne Muuse maanta waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, adiguna dhabtii libaax ee xilligaa Daahir Riyaale ku fadhiyey ayaad maanta ku fadhidaa, ha u warwarin. Taana intaasaan ku dhaafaya. Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradkaa iyagana hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal inta badan waxay ku andacoodaan oo ay sheegaan in waddanka dagaal ka dhici doono, in fawdo la gelin doono. Welina sawir laguma hayo Faysal iyo Ciro midkoodna isaga oo ama qori sita ama dagaal lagu soo sheegay. Waxay ahayn rag Finland ku nool, waxay ahayn rag waxa weeyaan dee waddankaa iska meela. Maanta aniga waxaa iga yaabisay ninaan garanayn qoriga aakaha sida loo furfuro loola xidhxidho oo haddana dagaal haddana ku baaqaya. Marka Ciro inta badan wuxuu sheegay inay dhalinyaradu rasaas isu dhigto, inay dhalinyaradu ciidanka aanay ka baydhin. Ciro waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, abwaankii weynaa ee Xasan Ganey ayaa maansaw lahaa waxaa ku jirtay: "Gogol duuban mooyee dharka maxastii kala baxay, haddii hadday baled dayaanto duulimaad u go'an yahay." Horta Faysal iyo Ciro waa laba ninoo tigidho u go'an yihiin. Maanta hadday halkaa ka soo sanqadhana waa rag halkaa ka baxaya. Ciro iyo Faysal horta waa ragga noocaasa. Si ahaanba Ciro waxaa la yidhi: "Sac yahow, sidaad u candho weyn tahay u caana badnow." Mudane guddoomiye, sidaad u qafis weyn tahay waxa weeyaan u hadal weynow, oo hadalka aan kaa soconayn golayaasha ha la tegin. Odayaal ka hadlay gobollada Somaliland oo u dambeeyey gobolka Ceere Gaabo ama Sanaag, odayaashaas waxay sheegeen warar waxa weeyaan dad aan jirin ay u akhriyeen. Odayaasha iyaga waxaa igaga furan gabaygii ahaa, odayaasha waxaa igaga furan gabaygii ahaa: "Dheeldheel kursiga laguma helo, daansi iyo beene, dhallaanteed carruur lagu sabaa kuma dhiciyaane, dhallaanka iyo haweenkaoo dhurmaa guul ma dhaliyaane, dhaariyo waloo lagu hanjabaa dhicitin weeyaane, haysdhibin dhulkaagii waxaad dhigatay baa yaal." Horta iyaga intaasaan leeyahay. In badanna waxay sheegeen in waddanka waxa weeyaan qas iyo dagaalla ka dhacayaan. Marka aad nin tartamaya oo musharaxa oo guddoomiye aad tahay, waxa fiican inaad si nabadaa ku tartanto, si nadiifa u tartanto. Haddii lagaa helo inaad haniyeyso.
Haddii aad heshana lagu haniyeeyo, laakiin ma fiicna inaad waxa weeyaan aad taa waan dagaalamaya iyadoo aan waktigaagii gaadhin. Taana abwaankii weynaayo Cali baa hore uga gabiyo, wuxuu yidhi: qoriga layskama sitee, saaxi kuwa quusta ama Samatar iyo daalaco sare u weydaarta ama suufalool iyo Cigaal saanadda u dhiibta ama ina rag waa kii samree suga ayaantiin.
Yaale Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.